Sug, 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 wax yar ila daawo muuqaalkan.
Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray. Waxay sheegeen
Okay, yaan idinku dheerayn. Ninka Xuseen OG ah waa lasoo weeraray. BBC a soo ma ogi tiimkaasow inuu Xuseen OG ka mid yahay oo Nairobi isla joogtiin? Ma ya ama tiimkaasoo yiri ma BBC Nairobi isku dhex qabsadaa mar dhow? Ni barnaamijkan waa fahmi laha aniga yaa ku.
Marka tiimka Azow kolley horta waa dhalinyar yaryar ah oo laisdhihi karo maanta waa dhalinyar magaalada Nairobi ku joogo magaca ciyaalka xaafadda kolley inay ahaan ula baxeen, laakiin ma ahan magac gangsternimo in loo adeegsado. BBC da kolley xogaha lala wadaagay ma ahan xogaha aan dhihi karno way qaldan yihiin, marna way saxan yihiin aan dhihi karna maaha. Ileen xogo ilaa hadda verificationkooda ama sida saxan hadeertaan maanta annaga aan yani waxaa ugu doodi karno Xuseen gar buu leeyahay iyo waa laga gar leeyahay aan dhihi karna maaha. Xuseen isagay yani ka go'daa ay ka bilaabataa kuna dhammaataa inuu isdifaaco, weliba lawyer markii yani dembigan loo soo bandhigo inuu lawyer qabsado, weliba uu ku qabsado magaca ah inuu u baahan yahay magaca Xuseen OG in la sumcad xumeynayo, weliba dadka maanta social media ku wada jiro o dhan Soomaalida inay yihiin dad ayaga laftirkooda dhaawac isku ah oo weliba mar walba inay isdhaawacaan jecel. Xanuunka horta social media in la isticmaalo horta tanaa ka mid ah. Hadda Xuseen maanta maxaa lagu soo eedeeyey? Waxaa lagu soo eedeeyey gabar yar inuu muuqaalo ka hayo, ku rakaateena, waxyaala noocaas oo kale ah. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, waxaad ku fikirtaa maskaxdaada aad ka keentaa social media maanta qofkii caan ka noqdo inay tan oo kale ku dhaceyso. Weliba caannimada way kala tahay. Caannimada markay gaarto nooca Xuseen iyo Daahir iyo Gariiqaan iyo ummadan oo kale hadda ay u isticmaalayaan, waa nooca ugu xun qof bini aadan maanta uu isticmaalo uu weliba ugu dhaqmay inay tahay. Sababtoo ah waxaan ogahay noocadda hadda Daahir Calasow, Xuseen OG iyo dhalinyarta ay ku dhaqmayaan waa noocad ilmihii hadda soo kacayay, bulshada hadda soo kaceysay ee gebi ahaanba totally wax maanta la dhihi karo dhan bay yacni ka saacidaysaa ma jirto. Xuseen OG wuxuu soo bandhigi jiray isagoo dumarka iyo weliba dhalinyaro yaryarka ah iyo waxaa weeye hablaha kuwooda birmigeedada inuu caayo jecel, mar walbana soo bandhigi jiray in mar walba xumaan inuu faafinin jeclaa. Haddaba marka xumaanta inuu faafiyo u jeclaa ayaa maanta kusoo laabatay. Waxaan maqli jiray qof walbaba wuxuu beerta ayuu gurtaa, man jadda wajada waman saraca, yani waman zaraca xasada. Yani qof walbo wuxuu beerto ayuu helaa. Xuseen wuxuu beertay xumaan inuu faafiyo, in maantoo dhan gabdho uu caayo, in ilmo yar markay nin isqabtaan inuu xaaskiisa caayo, inuu ilmihii yaraa u dhalay wecel ku tilmaamo, waxyaala noocaas oo kale ah. Xuseen isagay ka bilaabatay oo weliba ka tarantay. Yani waxaa weeye Xuseen maanta in lagu soo eedeeyo la dhaho, war waxaa weeye adiga waxaa tahay shaksi maanta sida lagu soo tilmaamay inuu yahay ee ku caddaa in la dhihi karo. Mideeda kale, Xuseen haddii xitaa lagu waayo dhaleeceyntan hadda lagu soo eedeey ah in gabar yar uu muuqaalo yani waxaa weeye uu rakaato ugu haystay, sidoo kale ee lacagihii fiiga isticmaali lahayd ee weliba yani jaamacadda iskaaga bixin lahayd iyo waxbarashadeedii iskaaga bixin lahayd inuu u adeegsanayo inuu dhahay gifter ahaan igu soo dir. Xuseen iyo gabadhaa maxaa isbaray? Waa su-aal isweydiin mudan. Ila waxaan ognahay Xuseen inuu yahay shaksi TikToka badanaa lagu arko, aana in badanna TikToka shaksiga hadda magaceeda la sheegay inaysan ahayn shaksi public figure ah ama TikToka isticmaasho mise gifter xitaa inaysan ahayn, ilmo yar oo TikToka usoo galay si uu lacagihii ee waxaa weye fiiga ahayd uu ugu yani waxaa weye fiiga u geyn lahaa, yani jaamacadda uu bixin lahaa, ugu khasaariyey qabiil iyo weliba yani cadiifad qabiil asagoo ay qaadayso inuu u khasaariyo, kadibna uu eedeyn meeshaasi ka dhaliyey inay tahay. Horta kolley waxaan is dhihi karo waa shaksigaas in asaga la is eeday ahayd maahane inuu maanta ninkani uu yani kala duldhac ma ahayn. Mideeda kalo, in badan baa waxaan lahayn waalidiinta bal ha fiiriyaan ilmahay dhaleen halkay kasoo toosaan iyo halkay habeenkii ku hoydaan. Ilaa waxaan ogahay waalidiinta in tarbiyatul awlaad inay guriga sidiis ka bilaabato. Gaalada waxay dhahaan "Charity begins at home" ay dhahaan. Sideedaba tarbiyadu waxay ka bilaabataa guriga. Guriga maanta haddaad haysato ubad saalix ah, kolley markuu banaanka joogana.
Waa ubad saalax uu ku yahay. Ile waxaan ognahay tarbiyada guriga aad ku barto sideedaba ilmaha wuu ku barbaaraa, dhaqan celin iyo maskaxda mar walbana way ugu furmataa, wuxuuna noqdaa shaksi wanaagiisa mar walbaba tirabeel uu sii noqdo. Halkaa markaan kaga sii gudbo, waalidiinta horta waxaan leeyahay ilmaha yaryarkaad dhasheen mar walba waxaa noqdaan ilmo aad ka warqabtaan tarbiyadooda iyo wanaagooda. Mar walba yani waxaa weeye aad dhahdaan war ilmaha wanaagooda bal inaad ka talisaan, aayahooda ka talisaan, mustaqbal ka talisaan. Social media lagu dhex milmay ee ilmaha markuu soo qaangaaro, gabadhii wiilka markay soo qaangaaraanbu la tusinayo social media, la dhaha meeshan qabiil hebel baa tahay, ducfiga qabiilka iyo ideologyga qaldan ee qabiilka in macnaha waxaa weye negativitygiisa intii la fahansiiyo, la tusiyo, la dhaho qabiil hebel baa yani waxaa weye reerka had kor kusoo duuleen, qabiil hebel baa yani waxaa weye cadawad ka dhexeysa. Waxyaalahaas intii la tusiyo kadibna ilmihii qalbigiisa uu ku koraayo wax loo yaqaano ideology qaldan, mabda' qaldan oo ah qabiil in mar walba qalbiga ka dhex guuxiso. Midda kale, Soomaalida shaksi walba qabiil buu ka dhashay. Qabiilka uu ka dhashay qabiil kale waxaa jiro ismucaaradsan yihiin. Shaksiga qabiilku ka dhashay wuxuu og yahay inta qabiilkaas kale dhibaato ee qabiilkiis u geystay in looga sheekeeyey, laakiin isaga ma og yahay qabiilka uu ka dhashay yacni heerka maanta dhibaato inta qof uu u dilay iyo inta qof uu u dhibaatay intay leeyihiin. Kulli waxaan is dhihi karnaa waa wax loo baahan yahay qofka maskaxdiisa inay ka fikirto. Mararka qaarna ilmaha lagu barbaariyo, ubadka in lagu barbaariyo loo baahan yahay. Hadda ilmaha yarka ah, gabadha yan ee weliba Xuseen hadda soo dacweysay, wax kale maa waxay kusoo dacweysay waa tarbiyada oo ka luntay iyo waalidkeeda oo beri waayey in dunida maanta aan joogno ay tahay duni dabayaaqadeedii. Qofkan maanta inuu yani waxaa weeye la doonaya in loo caqliyayo ilmaha yarka, la dhaho war yani waxaa weeye saan ma aha, arrin sidaan kuma socoto. Yani waxaa weeye in la dhaho ciyaalka war waxaan yarka aad samaynaysaan ee inigoo yar aad samaynaysaan, hadhow markaa weynaataan way idinku talax tegaysaa, iska dhaafa, in la dhaho oo ciyaalka laga waaniyo ayagoo la dilaynin, la garaacaynin, in ciyaalka la baro tarbiyatul awlaad oo weliba mid ugu wanaagsan ah. Intaa markaan kaga soo tago muuqaalka, horta hordhacasaan ku bilaabaybo, waxaan idhi hadaayiti wiilkaa yarka ah ee weliba hadda hanjabaada meesha la soo istaagay ee leh macnaha waxaa weeye tiimkaasow waxa waxeenaya, tiimkaasow kan yeelayo, tiimkaasow sumcaddooda iyo macnaha inta hadda iyaga sharaf yani waxaa weye kulley maanta xaggooda ah oo ay leeyihiin ayuu ninkaani hadda ku dheelayaa. Waxaan dhihi lahaa hadday jirto cid reer tiimkaasow ah oo weliba magacooda sidaan oo kale usoo madax yani waxaa weye hadal qaadayso ee meel yani noocaan oo kale markay baash ay joogto, ilaahayow ma shaksi ogaadeen markii maanta waxaa weye tiimkaasow tiimkooda ay u badan yihiin, shaksiga iyaga aadka ugu dhow maanta hadday rabaan ilaahu muu ahaado shaksiga maanta la dhibaateynayo misaan oo kale xaaladan oo kale ku jiro waa tiimkaasow. Arrintan oo kale waxay yani waxaa weye kasoo geli karaan keliya inay dhahaan arrintan markay gaarto qabiil. Waxaan naqanaa Soomaalida inay qabiil isku difaacdo, qabiilna la isku taageero. Hadday qabiil gaartaa keliya la dhihi karaa war ninkan qabiil baa lagu haystaaye anagana aan difaacno. Laakiin tiimkaasi waa dhalinyar ogaadeen ah, waxaan ogna ogaadeenna kulley Xuseen waa ogaadeen, ogaadeenimo way ku difaaci karaan. Yani waxaa weye sida Soomaalinimada rasmigaan ka hadalno way ku difaaci karaan. Laakiin haddiiba arrinta marba ay joogto xaajo in maanta ninkani uu issoo cadday dembigiisa, laakiin ayaga dembi ay geystaan, dembigu waxaa caddaanayso dhalinyarta dembigay geysteen inay tahay in hanjabaad kale ay xagga ka bilaabayeen ah in kiiskan in la burburiyo. Laakiin kiiskan already wuxuuba gaaray maxkamadda, gabadhi lawyer bay qabsatay, waxaana la doonayaa maalmaha nagu soo foodlay in Xuseen maxkamadda soo istaajiyo. Sababta TikTokiisa hawada looga bixiyna kolley waad ogtihiin, wax kale ma aha, akoonadaysa iyo weliba xitaa facescam in lagu sameyn rabo, oo weliba TikToka ay ballan qaadeen, shirkadda TikTok ay tiri waxaa weye dib dambe ugu soo laaban maayo ninkan, xitaa akoon walba u samaysto mar dambe lagama yaabo in yacni waxaa weeye arrintan ee hadda uu sameeyey darteed in yacni oo hadda lagu soo eedeeyey darteed in yacni waxaa weye ninkan uu dib dambe u isticmaali doono. Horta wixii xooga ka soo kordho waa idin la wadaagi doonaa muuqaalada xigo ayaan jeclahay inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa Xuseen OG iyo xogihiisii iyo weliba isagii oo qalqal waxaa weeye kolley ku furmay hadeertaan, mar walbabana TikTok ka dhex qeylinayo. Waana kolley horaan ugu diroon iri Xuseen haddii arrintan uusan isku hubin ha joojiyo propagandada iyo weliba waxyaalahan maanta uu leeyahay ani habla lama sheekaysto iyo waxaan macnaha lagu soo riixayaa foosto waaye, waxaas ha ka tala baxo, dunidiis kale ha qabsato. Muuqaalkan aan kusoo afmeeraya sida caadeedbo meel dheer loo gaarsiiyo.